Paul Pogba ganaaxii oo saarnaa muddo dhowr sano ah waa laga qaaday. Shalay terminated wuxuu ku sameeyey oo la kansalay qandaraaskiisii uu kula jiray Juventus. Okay, miyuu xaq u leeyahay in mishaaraadkii uu ku lahaa kooxda Juventus uu helo Paul Pogba, maadaama ganaax lagu helay anti doping ama uu isticmaalay daawooyin mamnuuc ka ah isboortiga? Shalay waxaa la kansalay heshiiskiisii kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaa darteed ninkan wuxuu rabaa in koox cusub uu raadsado, uu kubadda cagta uu dib ugu soo laabto. Waxaana saxaafadda ay sheegtay in xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA 4 sano iyo 18 bilood ee ganaaxeen, laakiin laga khafiifiyey. Xidigii hore ee Manchester ayaa hadda hal sano garoomada ka maqan, waxaana positive laga helay inuu isticmaalay daawooyin. Serie A-da 2023, 2024 ayaa ugu dambeeyey. Marka plankiisii oo second B ah, qorshihiisii labaad, Paul Pogba oo ku guuleystay, waxaana ka qaaday hay-adda lagu magacaabo Italy National Anti Doping Tribunal. Waxaana ciyaaryahanka la sheegay tan intii 2027 uu ganaaxnaa, laakiin Paul Pogba hadda waxa uu Juventus kula heshiiyey in heshiiskiisii 2026 dhacayay gebi ahaanba la kansalo. Juventus ayaa sheegtay in maxkamadda CAS kadib markii 4 sano ay ganaaxeen Pogba, mishaaraadkiisii ay ka jireen. Sidoo kale 1700 ayay per month ay siinayeen. 31 sano jirkan ayaa warbixin oo soo saaray wuxuu ku sheegay in haatan uu qorsheynayo in kubadda cagta diiradda uu saaro, uuna dib ugu soo laabto garoomada. Waxaana Paul Pogba haatan uu qorsheynaya in dalka Faransiiska uu ka bilaabo ciyaarihiisa kubadda cagta. Maxkamadda CAS ayaana marka la fiiriya ganaaxa ka qaaday ciyaaryahankan. Hay-ad kale oo lagu magacaabo NADO oo anti dopinga qaabilsan ayaa iyagana marka la fiiriya ku taageeray Paul Pogba, maadaama shuruucdii iyo qawaaniintii uu raacay, apologize uu bixiyey, ganaxna uu bixiyey. Horyaalka Major League Soccerka iyo Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa Paul Pogba inuu halkaasi ka xamaasho. Ninkan weliba maalin hore aniga waxaan la yaaba hadal aad caloosh ii horiyo yidhi, anigoo iska beer jancanaya. Wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi: Markaan lacagta haystay habeenkii baararka iyo waqtigan ku dhumi jiray saaxiibadeedu, macnaha lacagtaasay ugu rabeen. Hadda markaan keli noqday oo lay ganaaxay, familkayga bisaa ku koobmuu yidhi. Aabihiis wala dadaarmay, wuxuu yidhi: Waktiga habeenka aad ku dhuminayso hoteelada iyo caweyska iyo baashaalka iyo jooji, berito dadkan garabkaaga ma noqon doonaan. Wuxuu yidhi: Mishaarkaygii ugu horreeyey ee Manchester aan ka qaatay ilaa ay markii dambe uu noqday ciyaartooyda ugu mishaarka badan dunida kubadda cagta, hadda waa kaasaa meel cidlo kusoo dhacay. Dadkii shalay hoteelada iyo iskala caweyn jirayna maanta cidlo garabkaaga ma taagna. Marka mar kasta oo hantidaada aad ku tumato way ku dhammaanaysaa, waxba tiri maysid. Berito dadkii hantidaas kugu rabay oo keliya ayaa kaa dhaqaaqaya, waalidkaaga iyo familkaaga keliya ayaa kuu haraya. Marka aabbaha dhale Paul Pogba hadal dareenla ayuu u jeediyay. Paul Pogba marka wuxuu yidhi: Aabbahay hadalkiisa 15 sano ka hor ayaan soo xasuustay, ayuu yidhi. Carvajal waa uu dhaawacmay, muddo sanad iyo ka badan inuu maqnaada laga yaaba. Dhaawiciisa serious injury loo qaatay, ACL uu ka wen yahay. Maalmahan dhaawacyada ACL ka aaday u bateen. Warbixin ayaan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo oo gooni ah waxyaabaha badiya dhaawacyadaas, laakiin hadda waxay noqosaysaa ninkii Trent Alexander Arnold ahaa. Real Madrid waxay isdhehaysay bisha jan waxaa soo qaadateen bisha June, kooxda Liverpool welwalahayo. Marka Carvajal bedelkiisa macalinka lagu magacaabo Arne Slot welwel badana ka muuqdo oo ku aadan sidii ciyaaryahankan kooxda ugu sii celin lahaa. Ninkan shalay dhalashadiisii ayay ahayd, waa loo dabaaldegayay birthdaygiisa. Ninkii Jude Bellingham ayaa waxa uu soo qoray macnaha hadal u ekaa "See you soon", macnaha dhawaan waa is arki doonaa. Dad badana marka waxay u qaateen qaranka isku arki doonaan, dad badanna waxay u qaateen Real Madrid ayuu ku midoobi doonaan. Real Madrid waxaa la warinayaa inay qorsheynayso in bisha January ay soo qaataan Trent Alexander Arnold kadib dhaawacii soo gaaray Dani Carvajal. Carvajal ayaa dhaawacmay kulankii kooxdiisa 2-0 Sabtidii Bernabeu ay kaga badiyeen Villarreal. Soolbaataba ciyaaryahankan caalamiga ayaa dhaawacaasi soo gaaray wuxuu noqday mid serious ah, wuxuuna maqnaan doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ama in ka badanba. Carvajal ayaa siigi doona xilli ciyaareedka dhan dhammaantiisa tartamada kubadda cagta. Real Madrid macalinkooda Carlo Ancelotti ayaa la sheegay in Lucas Vazquez uu adeegsan doono sidii garabkaasi u buuxin lahaa. Sidoo kale ciyaaryahan kale oo Real Madrid Castilla u dheela ayaa lasoo dalacsiiyey. Marca waxay sheegtay in Arnold bisha January uu kooxda kasoo dhaqaaqi doono Liverpool uuna halkaas imaan doono. Haddaba waxaa laleeyahay waa available, free transfer ayuu noqon doonaa bisha January wixii ka dambeeya, maadaama 2025-ka markuu dhammaaday heshiiskiisa uu dhici doono. Carvajal dhaawiciisa walwal ayuu ka abuuray, waxayna soo dedejisay in Arnold uu kooxda yimaado. Arnold ayaa sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa ku jira, wuxuu ka mid yahay magacyada ugu waaweyn ee la xiriiriyey inuu aadi doono Liverpool, inuu aadi doono kooxda Real Madrid.
25 jirkan ayaa waxa uu ka mid yahay xilli ciyaareedkan ciyaartoyda sagaal kulan oo kusoo bilowday 10 kulan oo Liverpool ay dheshay, toddoba ka mid Premier League ay tahay. Arnold waa daafaca ugu caawinta badan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Sidaa darteed marka Liverpool laba option keliya u furan, mid saddexaad ma jirto: in ciyaaryahankan bisha January ay iska iibiyaan oo ay bisha January lacag ay ku helaan 60-ka malyan ama 50-ka malyan ay kooxda Real Madrid u joogto, ama in contract cusub ay ka siixdaan. In contract cusub ay ka siixdaan aaday u adag tahay, waayo ciyaaryahankan dhegihiisa, indhihiisa iyo afkiisaba Real ayay u jeedaan. Ninkii Bellingham ayaa wakiil u ah oo mar walbaba sawirro wuxuu soo dhigaa dhagi hadal ah isaga iyo Arnold wuu soo jiidanaya, micnaha waa soo jiidasho. Marka Real Arnold aaday ugu baahan yihiin, positionkiisana waa muhiim. Kooxda Man City suuqa sidai ugu jirta, ugu jirta, ugu jirta, ugu dambeyn bedelkii Rodri waxay ka heleen wadanka Talyaaniga. Wadanka Talyaaniga ciyaartoy oo joogto. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Torino, Samuele Rigi. Ninkan waxaa leeyahay waa ninkii bedeli lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, kadib markii ciyaaryahankan uu xaalad serious u galay. Rigi ayaa ka mid ah ciyaartoy fara badan oo Man City lala xiriiriyey bisha January inay soo qaadan doonto, laakiin Rodri dhaawacii ACL-ka ee galay kulankii Arsenal ee la dheeleen ayaa soo dejiyey in Man City bisha January ay sii qorsheeyaan in ciyaaryahankan la wareegaan. Rigi waxaa lagu heli karaa 33.6 milyan oo geni oo u dhiganta 40 milyan oo pound, una sii dhiganta 43.9 milyan oo euro. 23 jirkan ayaa haatan laftigiisa waxa uu wada hadallo hordhaca ula sii galaya wakiiladiisa kooxda kubadda cagta ee Man City. "Wax badan ayaan ka bartay halkan, waxaan rajeyn doonaa in xirfadeeda aan sii horumari," ayuu yidhi. Xirfadiisa uu sii horumarinayana waa kooxda Man City. Directorka kooxda kubadda cagta ee Torino, David Vergnani, ayaa sheegay in Rigi lala xiriiriyey kooxda Tottenham suuqii lasoo dhaafay, laakiin arrimaha beeca laisku fahmi waayey. Haatan inaad ka hoos ciyaarto Pep Guardiola waxay midla micno tahay inaad ka ciyaarayso mid ka mid a kooxaha waaweyn ee kubadda cagta. Rigi contractigiisa waxa uu dhacayaa sanadka soo socota, marka si available waa loo heli karaa sanadka soo socota. 23 jirkan ayaana marka la fiiriyo kooxdiisa waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan tacbaaniinta. Team Talk waxay leedahay Man City short listigeeda dhowr ciyaarto ayaa ugu jirtay, ay ka mid yihiin Martin Zubimendi oo Real Sociedad, Adam Wharton oo Crystal Palace iyo Nicolo Barella Inter Milan iyo Ederson Atalanta. Laakiin Man City haatan waxaa laleeyahay maamulkooda waxay qorsheynayaan in ciyaaryahanka uu noqdo ciyaaryahanka ugu dambeeya ee heshiiskiisa ay dhigaan. Ninkan ayaa 70% waxaa loo badinayaa inuu noqon doono bedelka ugu habboon ee kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, kaa oo dhaawac halisa uu gaaray. Maadaama qaramadii la aaday, xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska dhowr ciyaartooy ee qarankii laga saaray oo ka mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabay Kobbie Mainoo. Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in saddex ciyaartooy oo key players laga saaray kulamada UEFA Nations League dhaawacyo soo gaaray darteed. Saddexda libaax ayaa waxa ay ku bilaabeen si fiican, laakiin waxaa leeyahay macalinka kumeel gaarka ee lagu magacaabo Lee Carsley ayaa kulinkii Republic of Ireland iyo Finland ay ka badiyeen Septembertii lasoo dhaafay ayaa laga yaabaa. England ayaa kusoo laaban doonta Finland October 13-keeda, 3 maalin kadibna Griiga iyo Wembley kula ciyaari doonaan October 10-keeda. Euro 2024-tiina kaalinta labaad ayay galeen. Waxaa laleeyahay England ayaa waxa ay magacaabeen ciyaaryahanada lagu magacaabay Kobbie Mainoo, Aston Villa ciyaaryahankeeda Ezri Konsa iyo Nottingham Forest ciyaaryahankooda Morgan Gibbs White in dhammaan qaranka laga saaray. Mainoo ayaa dhaawac problema soo gaaray kulankii Tottenham gooldarada ay kala kulmeen. Sidoo kalena bishii lasoo dhaafay waa la bedelay kulankii 3-3 FC Porto ay la galeen. Sidaa darteed ciyaaryahankan ayaa kusoo laabtay line upka kulankii Aston Villa. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee xulka qaranka Aston Villa. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Konsa ayaa 12 daqiiqo la bedelay kulankii ugu dambeeyey. Sidaa darteed Nottingham Forest weerarkeeda Morgan Gibbs White ayaa kulankii 1-1 ay la galeen toddobaadkan Chelsea waxa uu dheelayay daqiiqado, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray. Kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane ayaa leeyahay dhaawac kale ayaa soo gaaray Bayern Munich kulankii 3-3 ay la galeen Eintracht Frankfurt. 31 sano jirkan ayaa problem dhanka anqowga sheegtay. Vincent Kompany kooxdiisa ayaana dhibaato la noqotay. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay 22 ciyaartooy oo St George Park qaranka tababarka yimid, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan dheerin, maadaama kooxda Bayern war-saxaafadeed ee soo saartay ee ku sheegtay in ciyaaryahankan dhaawac uu qabo. Macalinka Barcelona waxaa laga yaabaa inuu la midoobo mid kale ciyaartooygiisii hore ee lagu magacaabo Leroy Sané.
Hansi Flick saameyntiisa waan aragnay. Bayern Munich ciyaaryahan ka gadoosan ayaa jiro oo daqiiqadaha aanu ku filnayn. Hansi Flick tan intii uu kooxda yimid kooxda Catalan, waxaad moodaa in hal kulan keliya laga badiyey, inta kulana ay wada badiyeen, laakiin Champions League ayaa dhagaha laga rafay. 28 gool ayuu dhaliyey ciyaaryahankan. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga cajiibka ay sameeyeen. Sidaa darteed Leroy Sané ayay u dhaqaaqayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin lacagtiisa ayaa qaaliya. Allianz Arena ninkan uu ku dhiban yahay. Wargeeska Sporti ka soo baxa gobolka Catalonia waxaa leeyahay Leroy Sané waa uu soo dhoweyn doonaa in January uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 28 jirkan ayaa Bayern u dhaliyay 49 gool iyo 50 caawin 179 kulan dhammaan tartamada oo dhan. Sidaa darteed ciyaaryahankan 23 gool ayuu contributionkiisa uu ku leeyahay Bundesliga iyo Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. 78 daqiiqa ayuu kubadda cagta uu ka dheelay afar kulan. Sidaa darteed dhaawacyo ayaa la sheegay inuu qabo, booskiisana dhowr ciyaaryahano ayaa marka fiiriy laysku haystaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa lagu waramayaa in haatan ay qorsheynayaan in golayahooda lagu magacaabay Gianluigi Donnarumma bisha Januaryba ay iska iibiyaan. Sacuudi Carabiya ayaa u fafakanaysa iyagana ay soo qaataan Ederson, golayaha kooxda kubadda cagta ee Man City. 81 sano jirkan kooxda Citizens waxaa lala xiriiriyey horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, laakiin haatan waxaa la qorsheeyey in PSG ay soo qaadan doonto Ederson. 300 oo kulan ayuu u saftay intuu Pep Guardiola kooxda uu joogay. Ninka reer Brazil ayaa haatan qarankiisa isaga ayaa ciyaari doona maadaama Alisson uu dhaawacmay. Wuxuu ku guuleystay lix Premier League, EFL Cup oo afar ah, sidoo kale Champions League iyo laba koob oo FA Cup. Sidaa darteed Man City heshiiskiisa ayaa dhacaya. Ninkan waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Benfica lacag qaali ah, laakiin 81 sano jirkan waxaa lala xiriiriyey kooxda Al Nasri iyo Al Ahli. Sidaa darteed Ederson ayaa laga yaabaa in isbedelo xoogan lagu sameeyo heshiiskiisii kooxda. Stefan Ortega ayaa dhowr daqiiqa ka ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ay dheelayeen.